Waa hadal lafjaba, waa hadal maangaab ka yimid, waa hadal abaallaawo ka yimid, waa hadal cuqdad iyo naxli iyo buuqdi iyo xiqdi abuuraya.
Dhowr maalin ka hor waxaa isku shaandhayn golihiisa wasiirada ku sameeyey amaba xukuumaddiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Mudane Suldaan, marka hore si aad u aragtaa isku shaandhaynta uu madaxweyne Biixi ku sameeyey golihiisa wasiirada?
Markaa madaxweynuhu isbeddelka uu sameeyey kumuu salayn xaaladda dalku ku jiro iyo waqti xaadirka waxaanu taaganahay. Kollay aragtidiisunbuu ku saleeyey. Madaxweynaha Muusena waxaanu ku xamanaa oonu leenahay, ummadduna ku xamataa, maaha madaxweyne cid la tashadaa. Rasuulkii Ilaahay buu Ilaahay amar ku siiyey inuu ummaddiisa la shaawuro oo uu wax kasta weydiiyo, oo aynu ogsoonnahay in Ilaahay uu u soo waxyoon jiray. Marka dee kolley madaxweynuhu taladiisii keligii uu shalay doorashada ku galay ee mudanayaasha gaarka ah uu ku xushay ee uu xusbigii qaran uu ka dhigay xusbi qoys ama reer Isaaq la yidhaahdo laga sharaxo, ee aada ogeyd halkay dhigtay iyo mucjisooyinkii kaga soo baxay, ayuunbuu maantana isbeddelkiisan ku saleeyey. Marka waa midaan aada iyo aada u dhaliilsanahay anugu, maadaama weliba aan ahaa qolyihii odayaashii waxgaradkii madaxweynahan maanta talada hayaa inuu kursiga talada dalka looga arrimiyo ku fadhiisto, ka rajaynayana inuu sunnihii dowladnimo siduu ku wanaagsanaan lahaa ee mashaawirka iyo wax isweydiinta maaha uun xataa haddaad cid wax weydiinaysa in gaar ah ama beelahan waaweyn oo keliyaata ee Ilaahay baa weyn, cid weyne ma jirto, wada bini aadmi baynu nahay, waxaynu isdheernay ma jirto. Inaad cid uun iska jeclaatood cid uun doorbidood wax weydiisa maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka nugul, I mean dadka jilicsan ee wax badan lagu tuhmi jirin ayaaba hareerihiisa fadhihi jiray, kuwaasuu wax weydiin jiray oo Ilaahay ku guulan jiray oo Ilaahay raalli kaga ah. Marka dee madaxweynuhu waxbana mu weydiin, kolley in gaaruu wax weydiiyaa, mana weydiiyana way dhici kartaa oo maba aragna dee cid tiri madaxweyneha nala tashado oo aanu wax laakiin waanu arki jirnay dee madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, kamana aqoon badna kamana caqli badna.
Aad baad umahadsan tahay Suldaan Naasir. Sidoo kale mid ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaaga ayaa waxa uu madaxweynaha eedeymo u jeediyey, isagoo markaasi xataa gaadhsiiyey in maalinta aakhiro su-aasha afraad ay ka mid noqoto deegaankaaga xilalkii uu magacaabay in wax laga weydiiyo. Hadalkaa ka soo yeedhay ninkaa madax dhaqameedka saad u aragtaa?
Wallaahi horta qofku markuu hoggaan dhaqan yahay ee Ilaahay samada ka ogolaado, bini aadmiguna ay dhulka kaga dhawaaqaan ee mas-uuliyad la saaro, dee si wuxuu u hadlaa wanaagsanoo hadduu xataa wax tilmaamayo iyo hadduu wax tabanayo iyo hadduu wax doonayo, dee xuduudda islaamnimada kama baxo. Jees jees iyo i arkaay iyo imaqlaay unbaana ninkaa u arkay ficiladiisa. Madaxweynahana habeen iyo maalinba u caayaa, xataa Xamar buu kasoo yidhi madaxweyne maaho, Khadiija aniga madaxweyne ii ah. Gabadhii islaantii weyneyd ee gelgelinaysay berigii dhaweytoona, dad baa waxay u arkeen xataa islaantaa laftigeedu inay u gelgelinaysay guulahaynu gaarnay, umay gelgelinayne guushaynu gaarnay baa dishay. Waayo waxay ahayd wasiiraddii u qaabilsanayd ummaddayada inay wasiir u tahay gobollada waqooyi. At the same time waxay ahayd wasiiraddii dunida u qori jirtay marka kuwa halkan wararka qaldan ee buqdiga iyo naxliga iyo beentaba badan halkan laga diro. Anuu xaqayaga adeer Ilaahay mo cidaan uga habranayna iyo cidaan ku saacidaynaa min madaxweyne ilaa iyo ka ugu hooseeya ummadda. Ummaddayda haddii dulmi lagu hayo, dee annagaan qaadanayn, annagaa Ilaahay noo igmay, samada nooga doortay, abiyey isugu soo talinaynay. Hargeysa habeenna maanaan dul qaateen ummadayda oo shacbiga iyo bulshada iyo ummadda ay la nool yihiin, qaranka ay ku nool yihiin oo dhib lagu hayo. Waxaa ka maqanna waxaanu u aragnaa Ilaahay wuxuu ina yidhi Sarreeya wa tacaala, Ilaahay qoonna ma duleeyo xataa yuqayiru bianfusihim. Wixii ay gacmahooga aynu ku kasbanno buu Ilaahay nagu dulaynayaa. Adeer, wasiiro iyo institutionska qaran oo dhan waanu ka muuqan lahayn tala xumaan ummadayada haysa. Dadkii ehlu caqliga wal xigmadda ahaa ee hormuudka u ahaa ee hogaamiyahooda oo ay wada hor cararayaan ayaa halkaa gaadhsiisay. Waa kuwa marna wax ammaanaya, mar wax caayaya, mar xataa ma aragta ku jees jeesaya. Su-aasha qabriga anigaa lay weydiinaya. Ilaahowna garansii baanu ummadda islaamka garansii oo madaxweynaha garansii oo cid walba garansii. Jees jees ma gasho. Marka jahligu waa kaa dee khatarta dee gaadhsiinayaba inay kufrinimo ay gacmahooga ku kasbadaan. Marka dee shaksigaasoo keliya kale waxaan u arkaa un qof iska jees jeesayo oo maangaabnimo badan iyo caafimaad ahaanba aan fid ahayn baan u qabaaba inuu yahay.
Way aad baad mahadsantahay, Suldaan Naasir. Sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a doodihii golaha markaasi shirgudoonka amaba golaha wakiilada uu kasoo jeediyey, waxa uu sheegay hadal markaasi bulsho badan ay siyaabo kala duwan oo aragtay, oo ka mid ahaa hadalka ah yaan la odhanin beelaha laga tirada badan yahay ee ha la yidhaahdo beelaha laga gardaran yahay. Adugu ka suldaan ahaan madax dhaqameedkii baad ka mid tahay hogaaminaya deegaankaasi, si aad u aragtaa hadalka?
Waa hadal lafjaba, waa hadal maangaab ka yimid, waa hadal abaallaawo ka yimid, waa hadal cuqdad iyo naxli iyo buuqdi iyo xiqdi abuuraya, waa hadal qof aan Ilaahay abuurtay ka baqanayn. Ilaahay wuxuu jecelaya islaax wa bayna annaas. Xataa haddii xumaan lagugu hayo inaad Ilaahay ku sabirto, xataa hadday xumaani jirta inaad wanaagga aad ugu samayso ood wanaagga ku bedesho. Ilaahay dee ummaddiisa isagaa isku sikhiraa. Dee dulmina in cidi dugsato ma qabno oo ummadayada dee dulmi gardarro lagu hayo Isaaqna ugama baqano. Annagu haddaanu nahay qoladeedan Muuse Dhariye, nin anigii yidhi dad iska reebaya abbow ma lihin. Weligayaba maanan qarsan dulmi Isaaq nagula kacayo ama qardarro iyo gef ummadayada meel ka dhac oo lagula kacayo. Niman qarsada ma nihin. Cid qalad aanu ka qaadanaana ma jirto, mana jeclin dee inaanu ummadda qalad ugula tagno oo aanu ku gafno. Markaa golihii sharci dejinta Somaliland, mudanihii qarankan loo doortay, mudanihii ugu codka badnaa, mudanihii qalbigiisa iyo jirhkiisa iyo maskaxdiisa iyo raadadkii waxyaabihii uu ku ooyi jiray hadee jiraan, waloo dee oohintaa laftigeedu aanay run ahayn oy been ahayd oo Ilaahay sidaa igaga sarreeyo. Isagii ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa, saddex nin baa shirkaa fadhiyay oo waaweyn, Ilaahay baa weyne, laba nin oo waaweyn iyo inankaasi maaragta hadda social mediaha iyo siyaasadda dee actarka ka ah. Oohin baa meeshaa ka dhacday. Waxaanay ku dhacday macallin dhan oo kuliyatu shareeca wa qaanuun macallinka ah oo nin islaam ah oo Ilaahay caafimaad ha siiyo oo uu dee xanuunsanayaaba, macallinkiisiyabuu been ka sheegay. Ninkii weynaa ee maaragta markaa wasiir ku-xigeenkana waa kii ooyey. Kolley xanuunkan hayaana oohintii Ilaahay dee wuuna arkayaa. Qofku wuxuu ooyi karaa dee markuu Ilaahay ka baqanayo, Ilaahay iska baqanayo. Maxay bini aadmigani maxayna dheeryihiin? Maxayna tari karaan? Maxayna siin karaan? Maxayna yeeli karaan hadday bini aadmigu oo dhan isku tagaan?
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.